Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aynu si gaar ah ugu eegi doonno warbixin xiiso badan oo soo koobaysa tan iyo bilowgii dagaalka Itoobiya iyo sidoo kale marxaladda iminka la marayo iyo wadada keliya ee dowladda Itoobiya iyo guud ahaan shacabkeeda u furan. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Dagaalka sokeeye ayaa si weyn isu bedelay tan iyo markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu olole militari ka bilaabay gobolka Tigreega sanad ka hor, iyadoo dagaalyahanada Tigreega ay kusoo wajahan yihiin caasimadda Itoobiya, waxayna halis ugu jirtaa inay burburto. Kadib sanad colaadeed oo ay ku dhinteen kumanaan qof, in ka badan 2 milyan oo qofna ay ka qaxeen guryahooda, kuna sababay qeybo ka mid ah dalka in ay ka dhacaan macluul iyo mowjadaha dagaalka sokeeye ee ka socda Itoobiya, ayay si weyn guul uga sheegteen xoogaga fallaagada. Dagaalyahanada kasoo jeeda gobolka waqooyi ee Itoobiya ee Tigree iyo xulafadooda ayaa dagaalo ka wada koonfurta caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa kadib markii ay isaga soo baxeen Maqale ciidamada dowladda bishii Juun. Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega, dagaalyahanada fallaagada, waxay qabsadeen laba magaalo oo muhiim ah kuna yaala jidka weyn ee Addis Ababa dabayaaqadii Oktoobar. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ugu baaqay shacabka inay hubka qaataan si ay uga hortagaan horsocodka dagaalyahanada, taasoo uu ku sheegay in ay dalka ku riixayso in uu burburo. 2dii Nofembar dowladdu waxa ay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah, taasoo ka turjumaysa sida xawliga ah ee dagaalka usii kordhayo. Abiy wuxuu ku eedeeyey inuu kala goynayo Itoobiya dalka Maraykanka, islamarkaana sii qalqalgelinaya xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa jira warbixino ka yimid goobjoogayaal, qaar badanna waxay xaqiijiyeen baaritaan ay Qaramada Midoobay hormuud ka tahay xasuuqyo, xadgudub galmo oo baahsan iyo sidoo kale xadgudub kale oo xuquuqda aadanaha ka dhan ah oo ka dhacay Tigree. Haddaba waa maxay sababta ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu duulaanka ugu bilaabay Tigree? Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa amar ku bixiyey weerar militari oo ka dhana dowladda gobolka Tigree ee dalkaasi, isaga oo khudbad heer qaran ah jeedinayay Nofembar 2020-kii, xilli uu toos looga baahinayay warbaahinta Itoobiya. Xitaa dagaalka ka hor, Mr Abiy waxa uu u muuqday mid ku foogan sidii uu u jebin lahaa awoodda xisbiga TPLF oo ah koox siyaasadeed oo fallaaga ah oo ka talinaysay Itoobiya muddo ku dhow 30 sano. Sargaalkii hore ee sirdoonka ahaa Mr Abiy ayaa mar ka mid ahaa xukuumaddii TPLF, laakiin markii uu xafiiska la wareegay 2018-kii waxa uu damcay inuu kooxda ka takhaluso awoodda iyo saameynta ay ku leeyihiin Itoobiya, taas oo ka caraysiisay hoggaanka Tigreega. TPLF waxay dib ugu gurteen dhulkii ay ku xooganaayeen ee Tigree oo ku yaala buuraleyda waqooyi ee Itoobiya. Xiisadda ayaa korodhay bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Tigreegu waxa ay ka gacan seereen Mr Abiy iyaga oo sii watay doorashooyinkii baarlamaanka ee gobolka oo dib u dhigay guud ahaan Itoobiya, iyaga oo ku sababeeyay cudurka faafa ee coronavirus. Toddobaadyo kadib xildhibaanada Itoobiya ayaa jaray dhaqaalihii ay siin jireen gobolka. Sanad ka hor ciidamada TPLF ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada federaalka ku leeyihiin gobolka Tigreega, waxayna isku dayeen inay hubkooda ka dhacaan. Kooxda ayaa sheegtay inay si bareer ah ay wax u dhaceen, sababtoo ah ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ayaa maalmo ka hor kasoo degay Maqale iyaga oo isu diyaarinaya weerar. Saacado kadib Mr Abiy wuxuu amar ku bixiyey duulaan militari oo ka dhan ah xogaanka Tigreega iyo ciidamada ammaanka. Dowladdu waxa ay xadiday isgaarsiinta, internetka iyo telefoonka, waxayna ku dhawaaqday 6 bilood oo xaalad deg deg ah Tigree. Balse ciidamada Itoobiya oo ay u badnaayeen saraakiil Tigree ah ayaa kala qaybsamay, waxaana dagaal uu ku dhex maray cutubyo iska soo horjeeda oo ku sugan gudaha gobolka, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ah. Mr Abiy waxa uu xoojiyey ciidamadiisa isaga oo u daabulay maleeshiyaad ka soo jeeda Amxaarada koonfurta Tigree, kuwaas oo galay galbeedka Tigree, iyada oo lagu eedeeyey weeraro ka dhan ah dadka rayidka ah. Dabadeed ciidamo ka socda Eritreya oo ah cadowgii hore ee Itoobiya ayaa kusoo qulqulay xuduudda Tigree, iyagoo ka yimid dhanka waqooyi si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada Abiy Axmed. Ciidamada federaalka iyo xulafadooda ayaa si deg deg ah ula wareegay gacan ku-haynta caasimada gobolka Tigree ee Maqale iyo magaalooyin kale, laakiin TPLF iyo taageerayaasheeda hubeysan ayaa u qaxay dhulka miyiga ah iyo buuraha, waxaana Mr Abiy uu la kulmay qalqal ciidan. Ciidamada Itoobiya ayaa jab weyn la kulmay bishii Juun markii lagu qasbay in ay ka baxaan Tigree, dhowr kun oo askartooda ahna maxaabiis ahaan ayaa loo qabtay. Markii ay jabhaddu kusii siqayeen caasimadda Addis Ababa horaantii Nofembar, Itoobiya waxay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah. Dowladdu waxay ugu baaqday muwaadiniinteeda in ay hubka qaataan oo ay u diyaargaroobaan difaaca caasimadda. Tigreega ayaa isbahaysi la yeeshay jabhado kale oo ay ka mid yihiin ciidanka xoreynta Oromada. Intii ay socdeen dagaalada, saraakiisha fallaagada ee la socday dagaalka ayaa sheegaya inay jiraan calaamado muujinaya in dhowr cutub oo ka tirsan ciidanka Itoobiya ay burbureen ama ay dib u gurteen.
TPLF waxaa la asaasay bartamihii 1970-meeyadii, iyaga oo ahaa maleeshiyaad yar oo Tigree ah. Gobolkaasi oo ay muddo dheer ka tirsanaayeen dowladda dhexe ayay dagaal kula jireen kalitaliskii militariga ahaa ee Itoobiya, Mingiste. Labada qowmiyadood ee ugu badan dalka, Oromada iyo Amxaarada, ayaa ka badan 60% dadweynaha, halka Tigreega oo ah qowmiyadda ugu yar ay yihiin 6 ilaa iyo 7%. Haddana TPLF ayaa noqday ciidamadii ugu awoodda badnaa ee dalka ka dagaalama, iyaga oo aakhirkii hogaaminaya isbahaysigii xukunka ka tuuray sanadkii 1991-kii Mingiste. Meles Zenawi oo madax ka ahaa TPLF wuxuu hogaaminayay Itoobiya 1991-kii ilaa iyo dhimashadiisii 1912-kii, xilligaas oo Itoobiya ay ku tamashlaynaysay inay tahay waddan xasiloon oo ka jira gobol qallafsan, islamarkaana ku naaloonaysa kobaca dhaqaale oo la taaban karo. 2006-dii ayay ciidamo u dirtay Soomaaliya, iyaga oo taageero ka helaya Maraykanka si ay ula dagaalamaan xilligaasi maxkamadihii Islaamka ee dalka ka jiray. Laakiin markii ay dalka haysteen Tigreegu, waxay cadaadis saaraysay mucaaradka siyaasadda, waxayna yaraysay xorriyatul qowlka. Jirdilka ayaa wax caadi ka ahaa xarumaha lagu hayo dadka ee dowladda. Mudaharaadyadii dowladda lagaga soo horjeeda ee bilowday sanadkii 2016-kii ayaa u gogol xaaray in Mr Abiy uu ra-iisul wasaare noqdo sanadkii 2018. Dowladiisu waxay nadiifisay mas-uuliyiintii Tigreega oo ay qaarkood kusoo oogtay musuq maasuq ama xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha, taas oo kicisay hogaanka Tigreega. 2019-kii Mr Abiy wuxuu xoojiyey awooddiisa isaga oo abuuray xisbi cusub oo si wax ku ool ah u ahaa isbahaysigii hore ee maamulka oo laga jaray Tigreega oo diiday inay ku biiraan. Laakiin TPLF weli waxa ay gacanta ku haysaa dowlad deegaanka Tigree iyo tiro ciidamo ah oo lagu qiyaasay ilaa iyo 250,000 oo rag hubaysana, kooxda xasaradaha caalamiga ayaa sheegay bilowgii dagaalka 2020. Sanad dagaal ah, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waqooyiga Tigreega waxa uu ka bilaabay ololo military oo wadanka ah, isagoo rajeynaya inuu ka adkaado Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega, cadowgiisii siyaasadeed ee ugu dhibka badnaa. Inkastoo Abiy uu ballan qaaday olole deg deg ah, militariga Itoobiya ayaa jab weyn la kulmay bishii Juun markii lagu qasbay inay isaga tagaan gobolka Tigree, gaar ahaan Maqale. Ciidamada Tigreega ayaa soo dhowaaday. Dowladdu waxay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah, waxayna ugu baaqday muwaadiniinta in hubka la qaato. Xiisadda isa soo taraysa markii ay jabhaddu soo dhowaatay, Mr Abiy waxa uu wacad ku maray in uu cadowgan aasi doono, isaga oo ku hadlay hadal xanaf leh. Faalooyinkiisa ayaa yimid iyada oo warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay ay soo bandhigtay caddeemo muujinaya in dhammaan dhinacyada ay geysteen xadgudubyo. Madaxweyne Biden oo ah madaxweynaha Maraykanka waxa uu ku hanjabay inuu cunaqabateyn kusoo rogi doono Itoobiya si uu dhinacyada miiska wadahadalka isugu keeno, laakiin dagaalka hadda socdaahi waxa uu sababi karaa burburka Itoobiya. Dowladda waxa ay damacday inay qabato xubnaha TPLF, shakhsiyaad ay ku jiraan qaar ka mid ah hogaamiyaashii hore ee siyaasadda iyo militariga Itoobiya. Bishii Janaayo, dowladda federaalka waxa ay ka xayoobisay TPLF maqaamkeedii xisbi sharci, iyo sidoo kale bishii May waxay kooxda ku tilmaantay urur argagixiso ah. Dhismayaal ayaa ku gubtay mudaaharaadyo ka dhacay dilkii fanaanka caanka ahaa ee kasoo jeeday qoomiyadda Oromada, islamarkaana haliyey uu ahaa dhalinyarada Itoobiya oo ku baaqayay isbedelo kale oo ka dhaca Itoobiya. Inkasta oo ay jiraan dalabyo caalami ah oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda, ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa xulafada ah ayaa weli gacanta ku haya inta badan gobolka Tigree, waxaana dhibaatada bini'aadanimada ee dalkaasi ka jirta ay tahay mid kasii daraysa. Caruurtu waxa ay u dhimanayaan nafaqadari, askartuna waxa ay bililaqaystaan raashinka gargaarka ah. Shaqaalaha gargaarka waa laga hor istaagay inay gaaraan meelaha ugu daran ee ay dhibaatadu ka dhacday, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay iyo kooxaha kale ee gargaarka. Go'doominta lagu hayo gobolka Tigree ee aan badda lahayn ayaa muddo bila ah ka ilaalisay in gargaar baahi weyn loo qabay uu gaaro deegaankaasi, waxaana Qaramada Midoobay ay ka digtay in boqolaal kun oo qof ay qarka u saaran yihiin macluul. Galbeedka Tigree, tobanaan kun oo qof ayaa waxaa guryahooda ka kaxaystay maleeshiyaadka Amxaarada ee xulufada la ah dowladda, taasoo qayb ka ah waxa uu Maraykanka ugu yeeray olole isirsifeena. Khilaafka TPLF ayaa sii xoojiyay hadaladii Mr Abiy markii uu dagaalka sanan jirsaday, lana sheegay in jabhaddu kusoo dhowaanayso caasimadda. Uu ra-iisul wasaaruhu khudbad uu jeedinayay kana jeedinayay xarunta ciidamadiisa ku sheegay in waxa soconaya ay yihiin wax aan laga gamban karin. "Waxaan dhiigga iyo nafteena u huri doonaa si aan cadowgeenna u aasno una ilaalino sharafta iyo calanka Itoobiya." Hadalkaas oo keenay in TPLF iyaduna ay muujiso awoodeeda kuna soo soqdo caasimadda waddankaasi, xilli hadda ay socdaan dadaalo lagu doonayo in dhinacyadan wada hadal loogu furo. Haddaba daawada, waa maxay aragtidaada barnaamijkeena qaybta wanaga intaas? Barnaamijka midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.